Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idii heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday kulan ka dhaca Nairobi oo u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha militariga Soomaaliya oo ugu baaqay dhallinyarada ku jirta Al-Shabaab inay iskaga soo baxaan kooxda oo wajahaysa dagaalo iyo duqeymo isbarbar socda. Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanaya dalka Koonfur Afrika oo sii kordhay labadii maalin ee ugu dambeysay. Ciidamadii ugu badnaa oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaanka Alkoothar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ku dhowaad 55 milyan oo gaajo ku wajahaya galbeedka iyo bartamaha Afrika. Iyo Qaramada Midoobe oo sheegtay in ku dhowaad 40 qof ay ku dhinteen dooni ku degtay xeebaha Jabuuti.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad ee Abriil sanada 2024-ka. Warkaan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaray Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday kulan ka dhacay Nairobi, kaas oo u dhexeeyay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay wadahadallo isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wadahadallada isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey ay fashilmeen oo wax xalaha aan laga gaarin, islamarkaana qodobadii uu watay ay isku marwaayeen. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sidatan: Siday la socdaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeedkiisu ahayd sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. War-saxaafadeedka ayaa loogu mahadceliyey madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii ka shaqeeyey inay kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaasha waxay inoo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira inaan isla meel dhigno, sida uu madaxweynuhu codsaday. Annaguna kulankaas waxaan ku tagnay niyad wanaag iyo in xal laga gaaro arrimaha lagu kala arag duwan yahay, kuwaas oo kale ah: kow, arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, iyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Dood dheer kadib xal waan ka gaari weynay dhammaanba qodobadii aan ka doodnay, waxaana rumaysannahay mabda'a ah in khilaafaadka siyaasadda lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin. Marxaladda adag uu maanta dalku marayana ay tahay laga maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ayuu war-saxaafiidkiis ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay si adag u diidan yihiin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka dastuurka.
Taliyaha milatariga Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhalinyarada ku jirta ururka Al-Shabaab inay kasoo baxaan, maadaama ay wajahayso dagaal iyo duqeymo isbarbar socda. Cabdulaahi Botan Xidig.
Taliyaha ciidanka xoogga sarreeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo ka hadlay marxaladda dagaal ee ku jira dalka ayaa sheegay in haatan ay ka awood roonaadeen kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in muddadii ay kula jireen dagaalka ay ka saareen deegaano dhowr ah. Taliyaha ayaa ku booriyey ciidanku inay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena ugu baaqay dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan ciidanka xoogga, xilli uu sheegay in haatan aanay u babacdhigi karin awoodda ciidanka xoogga.
Nimankan khawaarijta ah ee runtii dagaalku markaad cadow dibad la dirirayso iyo marka aad gudahaaga ku dagaalamayso way kala dhib badan tahay. Marka xaqiiqdu waxay tahay maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan gaarnay in cunaqabataynta hubka dalka laga qaado, inaan dhismihii ciidanka wadno, inaan ma taqaannaa dalkii inta badan maanta laga xoreeye. Meesha ay joogaanna maanta aad arkayso inay tahay uunjuq iyo carruur yaryar oo ay sida hadda uu sheegay Daahir Aadan Cilmi ay miday soo khasbaan iyo miday been u sheegaan ay tahay. Nimanka dhallinyarada ee dagaalkaas ku jira maanta intii hore annagu waa ka awood badannahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas ka haraan.
Marka inaysan carruurta yaryar aysan dabka ku shubin. Carruurta yaryarna waxaan ugu baaqaynaa iyo cid alla ciddii ku leh inay ma taqaannaa ka soo haraan oo ay dagaalka ka baxaan. Waxaan awooddeennu maanta halka ay joogto iyo halkaan u soconno ma aha miday noo babaadhigi karaan. Waxaan leenahay marka dadka maanta weli ku sii dambeeya ama nimanka khawaarijta weli lasii jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan. Waana xaqiiqdu waxay tahay wakhti aan dheerayn nimanka la yidhaahdo ee Shabaab dalkan wuu ka dhammaan doonaa. Marka dembi aadan adigu gelin ee qoortaa saaran iskaga baxaan leenahay.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadayay xilli dhowaan la qorsheynayo in dib loo bilaabo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo gaabis uu ku yimid muddadii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dilalka muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa sii korortay labadii maalmood ee u dambeeyey, sida warkan uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa sii kordhaya dilalka Koonfur Afrika loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool ee ganacsiyada kala duwan ku leh. 48kii saac ee lasoo dhaafa ayaa dalkaasi lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 3 qof, iyadoo tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku beegsanaya goobahooda ganacsi, iyadoona doonayaan burcaddu inay dhacaan ganacsiyada Soomaalidu ay halkaasi ku leeyihiin. Gudoomiyaha Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaalida ee dalkaasi ku nool.
Nimankan qowleystada tuugadaas waa South Africaanka ay ku dileen laba muwaadin oo maantaan soo aasnay, marxuum kalena weli wuxuu ku jiraa fridgeka talaajyada meydka lagu kaydiyo. Dilalkii dhici jiray ayuu qayb ka yahay, walow hadda kuwaanu ay ka duwan yihiin sidii hore, oo kuwaanu ay ka duwan yihiin ayagoo iska taagan oo aan mid wax la weydiiyey ama mid dhaqaale la weydiiyey ama mid inay dhacaan xataa loogu talagalay aysan ahayn, oo si bereera ayagoo meesha customka laga caawiyo taagan mid kastaba xabadaha lagu furay. Sidaas ayayna ku qurbaxeen saddexda muwaadin, ayadoo umalaysa si isku mid ah oo kala duwan in loo dilay, ayadoo lagu kala dilay weliba locationo kala duwan ama xaafado kala duwan oo Cape Town ka tirsan, sida Philippi iyo West Bangi iyo xaafadda Delafti. Marka markii loo fiiriyo sida dacdadan ay u dhacday, waxay ka duwan tahay, ka argagax badan tahay waxyaabihii horan arki jirnay, kuwaasoo ahaa qofka in ama la dhaco, marka la dhaca kabacdi la dilo, ama hadal dhex maro si dilka uu fududaado. Laakiin hadda kuwan waxay ahaayeen kuwo u eg bereer aan cidna wax iska weydiinayn qaabkay wax u dhaceen. Ilaa hadda ma jirta marxuumiinta la dilay cid loo soo qabtay laamaha ammaanka oo goobta soo gaaray ama kuwa sida qaaska ah kiisaska gacanta loola geliyey oon maanta ugu dambeysay aan weydiinaynay in weli xog ay ka hayaan ama loo soo qabtay dembiilayaashii dhibkan geystay. Ilaa hadda waxay sheegeen inaysan gacanta ku soo dhigin, lagu raad joogo, wax loo qabtana aysan jirin, laakiin weli ay leeyihiin waxaan ku jirnaa baaritaan iyo dabagal. Marka welina ma jiraan cid loo soo qabtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loogu dilay goobahooda ganacsiga.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa kusoo kordhay dilalka loo geysanayo Soomaalida ganacsatada ah, waxaana weli jirin cid isku dayda inay ka hortagto dilalkaasi Soomaaliya iyo Koonfur Afrikaba haddii ay ahaan lahayd.
Ciidamadii ugu badnaa oo loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Iyadoo dardar aada u xoogan uu ku socdo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa haatan lagu soo bandhigay boqolaal ciidan deegaanka Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo loogu talagalay in ciidamadaasi ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Baakaay oo la hadlayay ciidamadaasi lasoo bandhigay ayaa waxa uu sheegay in haatan aan loo dulqaadan doonin dad ka imaanaya wadamada dibadda kuna soo dhuumaaleysanaya gudaha dalka Soomaaliya inay maamulaan gobolada dalka Soomaaliya, taasina loo baahan yahay in layska kor qaado xubnahan ka yimid wadamada shisheeye ee haatan ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna ugu baaqay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay si wada jir ah ay uga qayb qaataan Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Barxaddan degmada Alkowsar ku fayshan. Alawal waajib ayaa xoogga dalka aad ka haysataan, annagana idin siinaynaa waajibkaas oo ah midkii horay loogu dhaartay, tuutaha loo gashtay, qoriga loo qaatay. Xoogga dalka waxaa la yidhaha ku biiritaankiisa waa nin iyo ikhtiyaarkii, qof la soo qasbay maa jiro. U qorannay, u tababarannay, qoryaha u qaadannay, muddo fara badan u soo dagaalamaynay, saaxiibbo fara badan ku soo weynay, maantana aan u taagannahay inaan cadowga la dagaalano, soo maaha? Ma qof wax kale ku jiraanaa jira? Waxaan rabnaa hadafka midka laga run sheegaa adduunyada ugu fiican, waana midka guusha lagu gaara. Waxaan rabnaa hadafkeenna inaan ka run sheegno. Waxaan nahay xoogga dalka Soomaaliya. Dalkan Soomaaliyeed cid aan annaga ahayn oo u maqan ma jirto. Dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey waxaan noqonnay inuu meel qashin qub ahoo la soo aado, oo dembiilo kasta oo adduunka wax ka soo holleeyey inuu dalkeenna inta yimaado ku dhuunto oo dalkiisa laga soo ceyriyey, uu rabo inuu gabdhaheenna addoonso, inuu dadkeenna addoonsado, xoolaheenna bililaqaysto. 9 biloodaan ku dhalannay, 9 bilooday ku dhasheen. Waa ka fiicanna, caqiidaan haysannaa, dalkaanaan u dhalannoon leenna. Ajnebi yimaaday oo dembiile ah inuu dalkeenna ku dhex dullaystay yaana ogolaanin. Annagana har iyo habeen waa inaan u taagnaanaa sidaan dalkaan oga xurayn lehnay. Loo aaraa dadka naga maqan oy naga dileen, dalkaanna aan ka xuraynaa.
Warkan ka soo yeeray taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Korneyl Baaka, ayaa waxaa ku soo aadayaa xilli boqolaal ciidan lagu soo bandhigay deegaanka Alkowsar oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan haatan muddooyinka lasoo dhaafay abaabul xooggan oo ka socday deegaanadaasi. Dhowaaneed markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaal adag ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaanka Daarunimca oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka weerarkii xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee kusoo qaadeen deegaankaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 38 qof oo tahriibayaal iyo qaxooti ah oo ay ku jiraan caruur ayaa dhintay kadib markii doon ay saarnaayeen kula degtay xeebaha dalka Jabuuti, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay kadib markii meydadkooda la helay. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ugu yaraan lix qof oo kale la la-yahay oo loo malaynayo inay dhinteen, halka 22 qof oo badbaadayna ay caawinayaan wakiiladeeda ku sugan wadanka Bariga Afrika ku yaala oo ay weheliyaan saraakiil maxalli ah. Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 55 milyan oo qof ayaa ku dhibtoon doona inay naftooda quudiyaan bilaha soo socda galbeedka iyo bartamaha Afrika, iyadoo sicir bararku uu sii kordhay. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay warbixin ay si wadajira usoo saareen Jimcihii hay-adda Cunada Adduunka, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF iyo hay-adda Cunada iyo Beeraha ayaa lagu sheegay in tirada soo food saartay gaajadu ay cirka iskusii shareereyso. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyan waa naga intaa, dhegeystayaal saaka.